Kulanka golaha aqalka sare ee ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, waana kalfadhiga labaad kulankiisii 14aad oo ay yeeshaan golaha aqalka sare. Waxaa soo xaadirtay 31 xildhibaan. Ajendaha golaha ayaa ku saabsanaa arrimaha amniga aqalka sare, wax kabedelka xeroosaadka aqalka sare, kadoodista muddo kordhinta lagu sameynayo kalfadhiga aqalka sare. Ayagoo ka dooday iskuna raacay ajendayaasha golaha ayaa ka tegay mid ka mid ah ajendayaasha oo dib loo dhigay. Dood dheer kadib ayaa xildhibaanada aqalka sare waxa ay qaab gacantaag ah ku ansixiyeen ajendayaasha horyaala.
Mar labaad usoo kacay inaan horta waan u mahad celinaynaa dhammaan senataradii soo jeedinta sameeyey iyo guddiga xeer hoosaadka. Laba qodob bay soo jeediyeen. Qodob waa miisaaniyadda qaranka inuu aqalka xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato, waana qodob dastuuri ah oo dastuurkana noogu
Dhahno xaqa u leenahay aan u codeyno. Tiimka noogu jira maaragtay ama guddiga oo dastuurka labada oqolaa laga sugayaa inay dib ugeys dastuurka ku sameeyaan qodob sax ah oo cad ah siinaya aqalka maaragtay golaha shacabka inay xaq u leeyihiin inay xukuumadda ayaga baasgareeyaan. Marka annaga in nagula mashquuliyo maba qabnaba, guddoomiye. Cod wax la dhahaayan inaan la gelinin la rabaa, wax cad ah cod la geliyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa soo xiray kulanka golaha uu yeeshay, waxa uuna sheegay natiijada kasoo baxday kalfadhiga xildhibaanada aqalka sare.
Wadarta aqalka hadda joogtaa waa 31. Waxaa tiro ogola codaysa 30, tiro diidda ma jirto, tiro ka aamustana ma jirto. Sidaas ayuu qodobkaas ansax ku yahay oo awooddaas loogu kordhin doonaa xeeroosaadka aqalka sare. Waa mahadsantiin. Inaan inii soo bandhigo, maadaama sida xeeroosaadkeennu uu sheegayo maantay ay ku eg tahay waktigii uu xirmi lahaa kalfadhigii labaad ee aqalka, in aan u baahannahay muddo kordhin si aan u dhammaystirno howlaha aqalka hor yaalla.
Maryam Xuseen Jibriil, wararka STN, magaalada Muqdisho.